Qur-aankaa wanaag lehe ninkii barasho qiimeeya, qalbigiisa ruuxii gashay dhaqan u qaashaarta, qowlkaa Ilaahay ninkii qabatimee raaca, qaanuunkaa samaawiga ninkii ruuxda qabadsiiya, qallooc waa ka dheer yahay, noloshu waa u qurxoon tahay, oo qayrkii waa ka roon yahay ninkii qaari weynihii ku qabowso oo baro Ilaah qaadiraa yidhi. Maalintaan la wada qaawan yahay, qaydla xidhanaynin, qorraxduna kulayl tahay, weliba geedna qarinaynin, qaraabadu markay yaacda ee qiila bixi waayo, qamar hooyadii kuu jecleed aad qadarin weydo, axwaashuu qadhaadh aawadeed qolaba meel aado, qiyaamuhu shafiic kuu noqdaa waa qareen dhabahe, ku qabowso oo baro Ilaah qaadiraa yidhi. Intuu ubadku qaan yahay haddaan diinta lagu qaybin, oon qiimihiisiyo waxyiga culimmadu u qeexin, oon qaala laahuda la barin, wuu qalqaaliyi, qodaxdaa intuu jiidha buu qow ka dhacayaaye, sidii qaalin layliya ayuu weelka qubayaaye, qaaqiya waxay ku ahaan qaylo joogtaahe, u qalqaali samihuu ilmuhu qurux ku yeeshaaye. Qur-aankaba ninkaan baran haddii qaarad lagu beego, quudka adduunyada hadduu qayb u helo maanta, iimaanka qoomani intaa uu qawadayahay, qaxar iyo dhibaatiyo shar buu sii qabsanayaa. Haddaad nolosha qaybteeda iyo quruxda doonayso, qowlkaa Ilaah baro, naftaa lagu quweeyaaye, oo ha qasaarin, waad haysataa jaanis qara weyne.
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.